Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida ka joogteen, soo dhawaada. Halkan naga daawanaysa waa channelka Yaxya Hunter. Qofka hadlaya waa walaalkiin wiilkiina Yaxya Hunter. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe si aad la socotid muuqaalada xiga. Waxaan muuqaalkan uga hadlaynaa koobka adduunka ee soo gabagaboobay habeenka xali ahaa. Runtii koobkan wuxuu ahaa koob xamaasadiisa iyo weliba xasaanadiisa inta wato. Sida caadiga, hal su-aal aan ku weydiina: qof weliba waxa uu taageeraya koobkan adduunka hal xul. Xulkiisa markii uu haro, waxaa laga yaabaa in uu plan B isticmaalo oo xul kale sii taageero. Haddii isagana la reebo, waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo plan C oo ah in xul kale haddana sii taageero. Kadib wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa xulkan mucaarad oo keliya, sidaas kooxda kale usii taageera. Laakiin su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sida uu bilowda koobka adduunka, adiga xulkee ayaad taageeraysay si toos ah oo lagaa reebay? Waa koobkii ugu horreeyey sida caadiga ah ee wadamada Carabta lagu qabto. Wuxuu ahaa koob cajiib ah, dhacdooyin badan ayuu koobkan watay, taariikha xambaarsan, mucjizooyin ah, waxyaabaha aan lasoo koobi karin. Xulka Argentine iyo weliba xulka Brazil iyo weliba xulal kaleeto aada u awood badan ayaa loo saadaalinaya in koobka adduunka ay ku guuleysan doonaan. Laakiin habeenkii Argentine ee Sacuudi ka badisay, habeen waxay ahayd wax weliba ay isbedeleen totally. Waxaa hoos u dhacday percentagekii la aaminsanaa in Argentine ay ku guuleysan karto koobka adduunka. Isla fursaddaas waxaa faa'iideystay oo chance u noqotay mid kamida taageeraha Sacuudi una dhashay dalka Sacuudiga, sida aan u malaynayo, oo hadal oo dhahay noqday mid viral ah. Tusaale ahaan, "Where's Messi? Where's Messi?" Ereygaas ayaaba qabsaday dhammaan adduunka. Kulan weliba Argentina ay dheelaysana "Where's Messi?" Laakiin wuu badinaya kulamada ka dambeeyay. Si kastay ahaataba, ninkaas ayaa wuxuu magac ka sameeyey mondiyaalka koobka adduunka ee ka dhacay dalka Qatar. Sidoo kaleeto waxaa chance helay oo koobkan isna magac ku sameeyey si fudud ninkii Kenyaatiga ahaa ee metroga dadka uu tilmaamayay. Isagana hadalkiisa viral ka noqday wuxuu ahaa "Metro this way, metro this way." Dadka intooda badan si fudud ayaa qaarkood caan ku noqdaan, qaarkoodna way u dhibtoodaan inay caan noqdaan, laakiin ma suurta gasho. Kulle wixii Ilaahay oo kula doonayo waa gooni. Balse dhacdooyinka kaleeta ee ka dhacay koobka adduunka waxaa ka mid ahaa ninkii lagu magacaabayay Mojambo oo baraha social mediaha absolutely qabsaday oo weliba madadaalo u ahaa kulan weliba oo la ciyaarayo. Ninkaasne wuxuu kusii caanbaxay in uu soo xirto funaanad, haddana funaanadii uu soo xirtay wadankii ahaa laga badiyo, koobka adduunka laga reebo wareegii 16-ka wixii ka dambeeyey. Xul weliba uu soo xirto waa laga badinayay. Sida asaga oo sheegay, Qatar oo soo xirtay waa laga badiyey, Spain oo xirtay waa laga badiyey, Portugal waa laga badiyey, Faransiiskii ayuu ku fashilmay. Yacni kulankii Faransiiska aan yiraahde, wuxuu soo xirtay Faransiiska oo kulankii Faransiiska iyo Morocco iswajahayeen, wuxuu rajeynayay in Faransiiska laga badi doono, balse maysan dhicine, waxaa badisayba Faransiiskii. Halkaas isna waxaa kusoo gabagaboobay musalsalkiisii ahaa fanaanadii aan xirtaba waa laga badinaya oo koobka adduunka way ka hareysaa. Balse dhacdada kaleeto ee ayadana la yaabka leh ayaa waxa ay tahay fanaanka caanka ah ee Drake ayaa wuxuu sharad ku galay ama sharad ahaan u dhigtay lacag gaarayso 1 milyan, wuxuuna dul saartay xulka qaranka Argentine oo uu sheegay in Argentine ay ku guuleysan doonto koobka adduunka. Drake ayaa markiisa ugu horeysay asne helay lacag gaarayso $2,750,000. Milyankiisii waxaa u raacday 1,750,000 oo already wuu guuleystay sida caadiga ah. Ugu dambeyn, tartankii u dhexeeyey labada laacib, Ronaldo iyo Messi oo ahaa midkee haysto koobka adduunka. Waxaan u maleynayaa in halkaas oo isna kusoo gabagaboobay. Waxaa rumowday riyadii Messi, oo ugu dambeyn Messi wuxuu noqday mid haysta koobka adduunka. Muu maleynayo labadooda mid kamid a inuu ciyaari doono koobka adduunka ee soo socdo, sababtoo ah waqtiga already ayaga wuu soo gaabiyey. Koobka adduunka ee dalka Qatar ka dhacayo wuu soo gabagaboobay, halkaasoo ku ekaa. Mucjisooyinaa ka dhacay, waxyaabo badan. Adigase iyo ahaa xulkii aada wadatay oo aada taageereysay oo aada dhiirigelinaysay lagaana reebay koobka adduunkii? Hadda wuxuu u xarooday dalka Argentine oo America u laabtay. Kobaha dahabkani gool dhalinta waxaa ku guuleystay Mbappe, xidig mustaqbal wanaagsan leh. Waxaa laga yaabaa koob kaleeto inuu sii qaado, sababtoo ah wuu da-yar yahay. Barnaamijkeena aan kaga hadlayna dhacdooyinka koobka adduunka intaas rabaa inaan kusoo gabagabooyo. Salaamaya.